Calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka yara hadlo madaxweynaha Donald Trump oo hadba meel wuxuu ka dhacaba soo geliyay Obamas inay yihiin gorilla ama daanyeerka waaweyn oo ape-ka loo yaqaano. Donald Trump marna muusan qarinin qofku yahay. Aniga waxaan aada ula yaabanay ayaa waxay yihiin dadka la yaaban asaga inuu wax khaldo ama uu yiraahdo wax kasta oo cunsuri ah oo dadka kasoo horjeeda aan asaga ka duwan oo kaleeto uu cadaanka cunsuriga zaa-idka uu yahay. Donald Trump marna ma qarinin, arrin cusub ma ahan. Markuu orda ayuusan qarinin, 8-9 sano ka hor markuu soo galay ayuusan qarinin. Mar walba Donald Trump ma uusan qarinin qofku yahay. Saakana waxay soo baxda ayadoo cad oo banaanka taala. Videoga markii cartoon ama meme camala loo sameeyey, markii la geliyey kabacdi, White Houseka naagta afhayeenku ah waxay tiri, "Oh, waa memes camal oo wax weyn ma ahan, waa ciyaar ciyaar camal." Ma ahan ciyaar ciyaar inaa madaxweynihii hore ee wadanka aad ugu yeerto oo weliba madow nin ah daanyeer inaa intaa tiraahdo, weliba apeska oo dadka boqolaal sano ka hor kelimad loo isticmaali jiray dadka madowga ah haddana ugu yeerto, wax fudud ma ahan. Waa wax arrin dad aada u fara badan ama siyaasi ama muxuu ahayd ganacsade ama company ama anybody hadduu sameeyo uu ku lumin lahaa shaqadiisa, dhaqaalihiisa iyo everything ba. Donald Trump waxyaabahaas oo kale kuma shaqeeyaan. So taas mid cusub ma ahan oo ciqaab weyn uma soo sameyn doonto. Kabacdi meesha way ka tirtireen markii ummadii dhan ay ku kaceen. Aniga marka lama yaabanayno Donald Trump video noocaana uu soo geliyo onlineka. Waxaa keliya oon la yaabaa waxay tahay dadka asaga la yaaban, sababtoo ah Donald Trump mar walba, mar walba he's very predictable qofku yahay. Dadku uu sheegay qofna kamuusan qarin.